Innagoo ah taageerayaasha xusbiga Waddani, waxaanu run ahaantii bogaadinaynaa go'aankii uu soo saaray guddoomiyaha murashaxa xusbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo dhammaanba xusbiyada mucaaradka. Waxaanu taageersannahay oo halkan u soo baxnay. Halkan waa Garadag. Garadag waynu garannahay, waxaa weeye halkii Kulmiye laga dhisay. Maanta waxaan u taagannahay oo weliba ay caqabad nagu tahay inaan degmooyinka loo fasixin inay mudaharaadaan oo ay degmooyinku dib kamisuun weeye taayadu. Mudaharaadkaygana waa kamisuun, mudaharaadkaygii ballaadhnaa ugu dambeeya. Waxaanu taageersannahay, cod iyo cuudba la garab taagannahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa farxad gaara ii ah inaan xusbigaygii mar labaad ka mid noqdo, khilaafkii taagnaana siyaasiyiinta iyo dhallinyarada xalishay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Garadag. Saaka waxay u soo baxeen inay taageeraan madaxweynahana, ay u sheegaan: madaxweyne, waa dadkii ku doortay shalay, ku doortay, aqlabiyaddii ay kugu doorteen waxay maanta kaaga codsanayaan doorashada qabato. Mudaharaadkaasoo ku salaysan, sidaan horeba uga warramay, in lagu taageero madaxda xisbiyada mucaaradka oo si wada jira arrinkan go'aan ay ku gaadheen. Haddaannu nahay shacabka ama taageerayaasha, waannu ku taageersannahay, waannu ku garab taagannahay. Saaka waxaannu gubi lahayn oo dabkaa ku ridi lahayn sawirka madaxweynaha, laakiin waxaa nasiib darro noqotayba madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweynihii koowaadee aan sawirkiisuba soo gaadhin magaalada. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa inay Garadag iyona Biixi kala fog yihiin. Nasiib darro labaad weeye. Annagu haddaanu nahay shacabkii, isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel baanu doonaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashada qabo. Lixda gobollada saaka laga wada hadlaya, saaka mudaharaadku ka socdo, annagu kumaanaan jirin, laakiin kaayagani waxa weeyaan hordhac iyo kamisuun, iyadoo aanu saldhigyada booliska iyo ciidamada amniga aanu in badan isaysinay ilaa saaka oo aanu isku daahnay, iyagoo reasons keenaya ah ma jiro wax degmooyin oo mudaharaad laga iclaamiyey. Taas way run ahaantii waan ku bogaadinaya ciidanka booliska inuu si nabadgelyaa noola hadlay oo arrinka aanu ka wada hadalnay. Mudaharaadka iyagaasina salmigaa kooban ee kamisuunka uu ku soo dhammaaday. Waxaan ku ballami doonaa, insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa madaxda xisbiyada mucaaradka inay maalintayada degmooyinka ay qoondeeyaan, qorsheeyaan, maalinteedana ay noo soo sheegaan, insha Allahu tacaala, inuu mudaharaadkaasi salmi inoogu dhammaado ayaan rajeynayna inagoo isbedel doona. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaanba taageerayaasha xusbiga Waddani meelay joogaanba. Anna farxad bay mar labaad iyo mar saddexaad bay tahay inaan gurigaygii, akaademiyadaydii siyaasadda aan saaka taaganahay oo ka hadlayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cid kastoo ka qayb qaadatay isu jiidka iyaga iyo isu laabxaadhashadeeda na dhex martay saraakiisha xusbiga, cid kastoo ka qayb qaadatay waan bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinaya Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo shalay run ahaantii aan odhan karo waxa weeye mulkiilaha siyaasadda Habar Jeclo, oo hadalkiisii run ahaantii khalkhal badan keenay, loo aad moodaysay in dee la shiday malmal. Xalay habeen barhkii waad arkayseen wasiirka arrimaha guduhu 59 khalkhal oo kala jaadaba ka sheekeeyey. Mar Al-Shabaab buu sheegay, mar waxaanu odhan keliya mudaharaadkii ka noqonnay. Markii boqorku hadlay baana taasi timi. Boqor Cismaan Aw Maxamuud, waanu ku bogaadinaynaa. Dadkaagii baanu nahay aad boqorka u ahayd.
Madaxweyne, waxaanu kaaga baahannahay doorashada maanta inaad qabato. Haddaanu nahay magaalada Garadag, waxaanu idinka baahannahay doorashada ina maanta naga qabataa.
Doorasho, madaxweyne, waxaanu kaaga baahannahay.
Mudane madaxweyne, annagoo ah dhalinyarta degmada Garadag, gaar ahaan waxaan ku hadlay afka isboortiga, waxaan kaa codsanaa inaad doorashada sidii xor iyo xalaal noogu qabatay, sidii weliba hore ugu dhici jirtay. Madaxweyne, annagaan wax xamaasada kugu sameeyan kuna xamanayn, waxaan leenahay inaad noo qabatay doorashada. Muhiimaddu waa doorashada keeta. Waxaan kaas ugu soo baxnay saaka. Waxaad maqli jirtay gobolla laga soo Garadag waxay ka mid tahay gobollada imika banaanbaxuu ka socdo, weliba halka ugu muhiimsan wanaaka Kulmiyo laga daba jiray. Maanta waxaa laga dooranayaa Cabdiraxmaan Ciro.